Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii ugu horreysay ayaa wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil oo si weyn dalka looga dareemay xilligii uu xukuumadda hogaaminayey. Waxa uuna si cad eedda kiiskaas dusha uga saaray Mahad Maxamed Salaad oo uu sheegay in kiiskan si siyaasadaysan uu isticmaalay, islamarkaana isaguu si toosa uga dambeeyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay markii ugu horreysay in xaqiiqada kiiskaas uu si toosa bannaanka u soo dhigayo. Xogihii ugu dambeeyey oo ogaaday iyo sidoo kale baaritaanadii soo baxayna ay si toosa ugu caddeeyeen in si ka duwan qaabkii ugu habboonaa oo kiiskaas u maareeyey, isagoo sheegay in Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ay isku beel yihiin ay kaga faa'iidaysteen arrimaha qabiilka, islamarkaana kiiskaas qaabka siyaasadda ay u jeeyeen, iyaguna ay dilka ka dambeeyeen. Muuse Suudi waxa uu digniin kama dambaysa u diray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana Suudi uu sheegay hubkiisu inuu u diyaarsan yahay, islamarkaana waxa uu ku sheegay dhibaataynta beesha Abgaal oo Axmed Macalin Fiqi uu si toosa uga wado magaalada Muqdisho in aysan sii socon doonin. Muuse Suudi ayaana sheegay degmooyin ay leedahay beesha Abgaal hadda inuu ku tumanayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana beeshiisu ay si toosa uga jawaabi doonto. Haddaba maxay isku hayaan Muuse Suudi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi? Shacabka Bakool waxa ay qaadeen tallaabo ka dhan Al-Shabaab, iyagoo inta badan meesha ka saaray guryihii iyo sidoo kale carruurtii dagaalyahanada Al-Shabaab ee joogay degmooyinka ka tirsan gobolkaas. Waxaana shacabka Bakool ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen guryaha, xaasaska iyo sidoo kale carruurta dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo si toosa uga saaraya guud ahaanba deegaanada dowladdu ay gacanta ku hayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii ugu horreysay waxa uu si toos ah uga hadlay arrinta la xidhiirta kiiska Ikraan Tahliil oo maalmihii xukuumadda uu hogaaminayey si weyn siyaasadda guud iyo amniga qaranka u qalqalisay. Haweeneydan Ikraan Tahliil ayaa mar qura la waayey, dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan ahayn xog ka baxsan in Al-Shabaab gabadhaas loo gacangeliyey, islamarkaana ay si toosa iyagu gacanta ugu dhigeen una toogteen. Waxay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, walow markii ugu dambeysay ee la waayayey ay shaqo ka raadsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligaas Maxamed Xuseen Rooble. Xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xilligan dalka hogaaminaya ayaa si weyn qayladhaan uga muujinayay kiiska Ikraan Tahliil iyo qaabka loo maareeyey. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu ahaa udubdhexaadka iyo mashiinka dhaqaajinaya kiiskan, halka baalasha uu ku duulaya iyo sidoo kale xubnaha inta badan brobagandada iyo hadalka ugu badan fulinaya ay ahaayeen ninka xilligan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta ku haya ee Mahad Maxamed Salaad iyo guud ahaanba xubnihii kala duwanaa ee mucaaradka ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaybtooda hadda xilal kala duwan ay ka hayaan dowladda dhexe ee dalka. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ahaayeen xubnaha inta ugu badan farta lagu fiiqayo, islamarkaana sida weyn loogu eedeynayo kiiska la xidhiidha Ikraan Tahliil iyo sidoo kale qoorgoyntoodii. Waxaa si weyn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonku qaranku ay uga jawaabtay arrintan. Baaritaanka xeer ilaalintana TV-ga dowladda ayaa lagu baahiyey in la soo ogaaday kiiskan, islamarkaana la keliya la helay xogta la xidhiirta inay u gacan gashay gabadhani Al-Shabaab, walow aan loogeyn cidda rasmiga ah ee Al-Shabaab u gacangelisay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiskan iyo qaabka loo wajahay. Hadda ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si toosa ayaa loo weydiiyey markii ugu horreysay kiiskan iyo inuu caddeeyo waxa rasmiga ah ee ku dhex duugnaa dhibaatadii ugu weyneed ee dalka ka dhacday, hadalhayntii faraha badnayd ee kiiskan, suuqayntiisa, brobagandadii la fuliyey iyo ilaa iyo hadda waxa rasmiga ah iyo xaqiiqada uu ka haya kiiskan, maadaama uu si weyn uga warqabo kiiska, islamarkaana xilligaasuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxamed Xuseen Rooble isagoo si weyn uga meermeeraya kiiskan inuu ka hadlo, waxa uu sheegay weligiis inuusan kiiskan runta ka sheegin, islamarkaana uusan bannaanka soo dhigin xaqiiqooyinka ku duugan. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin caddeymo rasmiya oo hayo, balse uu isagu aaminsan yahay markuu arkay tillaabooyinka la qaaday in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan, iyo xubno kale oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ah.
Kiiskan wax weyn ay ka ogaayeen, in iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana dhanka siyaasadda kiiskan loo isticmaalay. Maxamed Xuseen Rooble meesha kama uusa saarin in xubno kala duwan oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay kiiskan gacan ka geysteen. Wuxuuse sheegay inuusan xaqiijin karin in iyagu ay la baashireen oo kiiska si toosa u fuliyeen iyo haddii ay qarashaad ku bixiyeen kiiskan, islamarkaana dhinacyo kale ay u adeegsadeen in kiiskan si toosa gacan looga geysto. Waxa uu sidoo kale sheegay in mararka qaar uu isweydiiyo waxyaabaha uu ogaan waayey isaga oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ah, sida ay u ogaadeen xubno kala duwan oo mucaaradka ah, islamarkaana qaybtood ay markaas Muqdisho ku sugnaayeen, kuwo kalena ay dibadda joogeen. Si weyn ayuuna sheegay arrintaasi in isaga ay shaki ugu abuurtay. Waxa uuna si toosa u caddeeyey in uu u arko Mahad Maxamed Salaad inuu ahayd gacanta ugu weyn ee kiiskan gacanta ka geysatay, islamarkaana uu u arko sababta uu tegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay tahay in uu duugo guud ahaanba kiiskaas iyo su'aal walba oo la iska weydiin lahaa kiiskan iyo howlihiisa. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu digniin kama dambaysa u diray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Muuse Suudi waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in culaysyo kala duwan uu saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay degto beesha Abgaal ee uu ka soo jeedo Muuse Suudi. Muuse waxa uu sheegay hubkiisu inuu ku diyaarsan yahay aagga Mirinaayo, waqooyiga gobolka Banaadir, islamarkaana uu qaadayo tillaabo walba oo beeshiisa uu ku difaacayo. Oday Muuse waxa uu sidoo kale sheegay in Axmed Macalin Fiqi beeshiisa uu wax walba u xirayo, islamarkaana uu doonayo beesha Abgaal iyo sidoo kale beelaha kale ee Hawiye in si toosa kuraastooda iyo xilalkooda kala duwan uu u dhaco. Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay inuusan aqbali doonin tillaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso ee ka dhanka ah beeshooda. Waxaa la isweydiinayaa labada nin iyo meesha ay iska hayaan. Labada nin waxay si weyn isugu hayaan deegaano dhaca waqooyiga gobolka iyo sidoo kale deegaano kale oo beeshu degto oo la doonayo in degmooyin laga dhigo. Waxaa soo baxday maalmihii u dambeeyey in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu doonayo Daarusalaam in laga dhigo degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana haddii Daarusalaam loo aqoonsado degmo meesha ka baxaysa deegaano ka agdhow oo beesha Abgaal ay degmo ahaan u doonaysay, taasoo ah waxa Muuse Suudi uu ka xanaaqay. Waxuuna sheegay haddii wararka soo baxaya ay dhab noqdaan, Daarusalaamna degmo loo aqoonsado, in hubkiisa uu la soo baxayo cagtana marinayo. Shacabka gobolka Bakoolna waxay qaadeen tillaabooyinka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Shacabkan ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dhowr iyo toban haweenah iyo carruurtooda oo ka soo jeeda ama ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Haweenkan ayay sheegeen inay qubaan rag sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana gobolka Bakool ay ka gudbiyaan xogo kala duwan marka ay u baahdaan Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in hadda dowladda Soomaaliya, si gaara maamulka gobolka Bakool iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay doonayaan inay si cad ah ugu qaadaan tillaabooyinka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee dalka ayaana u muuqata inaysan ku garab istaagayn shacabka Bakool dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.